Iyadoo xaafadaha magaalada Beledweyne ay saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana dadkii ku sugnaa ay isaga barakaceen, ayaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxa ay tahay mid inta badan aanay gelin biyuhu, iyadoona ganacsiga iyo isu socodka bulshada uu yahay mid caadi ah oo ka duwan xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinteeda inoo haya Sharma Arke Cabdulaahi Daahir.
Xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku socodka waxa uu yahay mid caadi ah iyo ganacsigaba. Xaafadaha kale ee Beledweyne ayaa la daalaa dhacaya fatahaadda webiga Shabeelle, laakiin dadka ku nool xaafadda Howlwadaag ayaa ah mid iska caadi ah intooda badan, waxa ayna degan yihiin guryahooda, korontada iyo biyaha ayaana meesha ka marnayn oo u jooga. Fatahaadda ka dhacda Beledweyne ayaanan gelin xaafadda Howlwadaag, waxaana ku soo qaxa dadka kale ee ka soo barakacay xaafadahooda oo galay fatahaadda. Dad badan oo aan la hadalnay waxa ay inoo sheegeen in xaafaddan ay ku taallo meel taag ah.
Dhankan waa fiican yahay hadda, calaa kulli xaal. Dhankan hadda waa dhanka hadda ugu fiican magaalada kala barna. Hadda kulley waa qaybsan tahay. Intaa hadda waa bijaajka iyo baabuurta taagan oo laga raraayo dhanka biyaha maaha. Dhanka waa fiicanta magaalada kala bar. Magaalada waxaa weeye qaybna biyaha gala, qaybna waa fiican tahay. Ganacsiyada caadi waa, baabuurta waa la rarahooya, waa kana raashinka bakhaarada waa furan yihiin. Yani dadkii hadda ka yimaaday meelaha oo biyaha galeen raashinaa lagu siinooya oo waa kala socotaa. Masaajidka waa furan, daawada waa kala socotaa. Marka jaadiyaha caadi wuu ka socdaa.